Madaxweynuhu wuxuu ku soo ururinayay hadalkiisu inuu ka koobnaa naxal iyo isku dir ummadda Somaliland.
Eedda weynna waxaan u jeedinayaa anugu qolada mucaaradka ah. Dalka nabada ayuunbaa mar qura qolada mucaaradka Ilaahay ka yeedhsiiyey. Dalku isbeddel buu u baahan yahay.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta jeediyey khudbad sanadeedkii 2024-ka, waxaana u jeediyey labada gole ee golaha baarlamaanka iyo weliba golaha wakiilada. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, taas oo uu kaga hadlayey xaaladaha dalka. Haddaba shacabweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaan weydiiyey aragtidooda ku aadan siday u arkaan khudbaddii uu jeediyey madaxweynuhu, waana kuwan qaar ka mid ah shacabkaasi.
Aad baad mahadsantay telefishinka Horn Cable iyo wariye Beeldaajaba. Horta khudbaddaasi kolley waxay la mid ahayd in khudbadihii hore madaxweynuhu uu jeedin jiray, kuwaasi oo ahaan jiray khudbado golo kafuul oo aan lahayn wax ajadaa. Khulaasatul qol, madaxweynuhu wuxuu ku soo ururinayay hadalkiisu inuu ka koobnaa naxal iyo isku dir ummadda Somaliland, taasi oo aan looga fadhiyin maanta. Muddo 7 sana buu madaxweynuhu waddanka haystay, 7 sano qalalaasi buuq baa ka taagnaa. Maanta waxaa loo baahnaa inuu u diyaargaroobo doorasho iyo inuu isku soo dhoweeyo dadka si wanaagsan inay dadku doorasho u galaan oo si dee hufan oo wanaagsan oo dee nabad qabta in dadku doorasho ku galo. Marka madaxweynaha runtii waxaa lagu siiyey qodobada ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa 25-kii August wixii ka dhacay Laascaanood, ciidanka xidhan iyo badbaadadooda iyo siduu soo badbaadin lahaa, iyo dhibaatooyinkii dhacay sidaynu uga soo kaban lahayn, iyo waxyaabaha uu doonayay inuu lagaga soo kabto inuu ka hadlo. Qodobadaasi si guud ahaan kumuu soo dirin madaxweynuhu. Waxaad mooday inuu ka muquurtay oo waxyaabo kale oo aan nacfi lahayn uu ka hadlay, sida Gacan Libaax wixii ka dhacay oo kale, oo waxyaabahaasoo wax laga heshiiyey ay ahaayeen oo dee qaladaad bulshada ka dhex dhacay ay ahaayeen. Waxaan ku odhan lahaa madaxweyne, doorasho u diyaargarow. 7 sanaad fadhiday, 7 sano way dhammaadeen, intii lagu kordhiyey iyo intii lagu doortay way dhammaadeen. Marka waxaa le madaxweyne, maca salaama.
Walaal, marka hore waan ku dhawahay Cabdicasiis Beeldaaje, waan ku dhawahay telefishinka Cable. Khudbaddii madaxweyne maanta jeedinayey runtii waan la socday, wax badanna waan ka fahmay. Runtii anigu khudbaddii madaxweynaha waan ku taageersanahay. Eedda weynna waxaan u jeedinayaa anigu qolada mucaaradka ah. Dalka nabada ayuunbaa mar qura qolada mucaaradka Ilaahay ka yeedhsiiyey. Dalku isbeddel buu u baahan yahay. Marka iyadoo dee maxaad ka ogeyd waa tii Laascaanood ka qaraxday dalka nabada. Marka anigu madaxweynaha runtii aad iyo aad baan ugu taageersanahay. Dee mar kalena waa odaynaa insha Allah.
Horta niyo de Muuse waa madaxweyne qaranka Somaliland. Horta madaxweynena lama caayo, madaxweyne waa madaxweyne Somaliland, laakiin de madaxweyne 7 sanood buu soo xukumayey. Markaa dadku wuxuu doonayaa isbeddel. Inkastoo madaxweyneheni way ammaananaa, laakiin waddanku wuxuu doonayaa maanta isbeddel. Dee nin madaxweynu dalkii wuu soo xidhxidhay, sababtoo ah waxaan malaynaya wasiirku, waxaan malaynaya madaxweynuhu dee wasiirra la taliyana malaan malaynaya, waayo qofka bini'aadmigu dee koley dadku arrimuhu waa kala socon jireen. Waxaan guuray dee adduunka dadku dee macaa madaxweynayaashu hore jiri jiray, dee macaa adduunka qaban jireen. Dee ninka Jabuuti ma gaadhan malaynaya macale kowdhe. Marka waxaan odhan lahaa madaxweynaha, madaxweyne Somaliland baa tahay, dadkan waa soo halgantay, dadka dad dal iyo yaa lagaga tegay, ma garanaysaa? Marka madaxweyne waxaan ku odhan lahaa wax kasta waa la xishoodaa. Si wacan baa horta u ammaanaya madaxweynaha, wuu soo shaqeeyey, kole wax soo qabay. Dee waad arkaysaa qarankii maanta dee halkan ba ciidanka marayaanba. Marka waxaan odhan lahaa madaxweyne, dee dalka isaga tag baan qoran lahaa, adigoo weliba mahadsan, anagoo kuu ducaynayna. Waar gaari waaraadaan watay, iminkana waxaasaan wataa kowdhe. Qof alaali iminka tigtaan baan wataa, qofka iskaga qaad wuxuu odhanaya waddankii maxaa dhex yaalla.
Waan salaamayaa bahda Horn Cable TV iyo howlwadeennadeedaba. Waxaa iga baxay madaxweynaha dee waxaa laga sugayey khudbad sanadeedkii dastuurigaha baa laga sugayey. Ha laga sugee, anigu waxaan u arkayay dee khudbad madaxweyne maan arkayna, nin salalay oo waxaan ku guuriyey sidii wax hurda ka kacay oo kale u hadlayay baan arkayey. Waayo isagoo dambiile ah oo ciidankii qaranka meel uu kaga warramo maanta aanu garanaynba ayuu isku qaaday Gacan Libaax iyo waxaan kuri jabhaddii Gacan Libaax ayuu isku qaaday, uhi maxkamadda la saaro. Isaga in maxkamad la saaro waxaan kuri ayaa waajiba intaan cid kaleba loo jeesan horta marka hore. Marka waxaan leeyahay haddii cid maxkamad la saarayo, Muusa maxkamad la saaraya.
Waxaa weeyaan khudbaddii madaxweynaha waa dhegaystay. Khudbadihiisa hore dee waxba may dhaamin. Waxa weeyaan wixii ugu muhiimsanaayo ka hadlay wuxun bay ahayd Gacan Libaax. Markaa dee muu xasuusan wixii Laascaanood ka dhacay, wixii dagaalkii dhacay Gooja Cadde ka dhacay muu xasuusan, maxaabiistii Laascaanood ku xidhan muu xasuusan, dhaqaale xumada muu xasuusan. Maxaan ku idhaahdaaye, waxaasoo dhan baleenka ma laha. Marka waxaa weeyaan wixii Gacan Libaax oo qudha hadduu xasuustay.
Khudbadda madaxweynuhu maanta jeediyey waan dhegaysanayey. Markaa waxaa iga baxay madaxweynuhu maadaama oo dagaalkii Goojacadde dhibaato weyn ka soo gaadhay, maadaama oo xusbigii Kulmiye maanta siyaasiyiintii ka yaaceen oo xusbi u dhacaya uu u egyahay, maadaama oo arrintaa lagaga xaggii siyaasadda lagaga itaal roonaaday, in uu ka dhiganayey arrintaa uu maanta uu xusbiyada mucaaridkaa ku eedaynayey wax laga sugayey aanay ahayn, wax looga fadhiyeyna aanay ahayn. Siyaasadda meesha loo kaxaynayo waddankii iyo waddankii meesha loo kaxaynayo, arrintii ma garanaysaa, ciidankii la xidhxidhay waxa laga yeelayo, ciidankeenni moraal jabay waxa laga yeelayo, arrimahaasaa looga fadhiyey maanta in madaxweynuhu ka hadlo. Laakiin arrin aan loo fadhiyin maanta ayuu madaxweynuhu soo jeediyey.
Soo dhaweynaya Horn Cable iyo ma garanaysaa shaqaalihiisaba, waa mahadsantihiin. Khudbadda madaxweynuhu maanta jeediyey waxaa laga sugayey madaxweynaha khudbad sannadeedkii, ma garanaysaa, 2024-ka, khudbad, ma garanaysaa, wanaagsan oo hufan oo, ma garanaysaa, horumar iyo waxqabad iyo doorashada dalka uu sugayo taabanaysa iyo, ma garanaysaa, wixii ciidanka ku dhacay kamuu hadal. Marka hadalkiisana wuxuu baan u arkayey dabaysha xagaagee dhacaysa. Wuxuu sheegay ciidankii dowladdii Soomaaliya iyo intaasoo, ma garanaysaa, kumanaan qof ay dishay, kuwii halkan iminka lagu laayeyna muu taaban. Waayo dee Soomaaliya midna qusaysan may ahayn, arrin laga gudbay lasoo dhaafay bay ahayd. 33 sannadood baynu ka joognaa dowlad Somaliland la yidhaahaa baynu ku dhawaaqnay. Dagaal baa Laasacaanood ka dhacay, ma garanaysaa, waxbaa inagu kala dhacay, arrimo ciidamadiina jab baa ku dhacay. Arrimahaasoo dhan inuu ka hadlaa baa la sugayey. Wixiiba kamuu hadale. Wuxuu yidhi ciidankii Gacan Libaax galay iyo dadkii uu isagu hore uu yidhi waa saamax ayuu soo qaatay. Marka anugu galgalashuumaan u arkaayey.
Cabdi Waaxid Beeldaaje, Horn Cable TV, Burco.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.